Sababtaad u jimicsanaysid waa inaad fahantid. Sababtaad u jimicsanaysid maaha inuu miisaanku kaa dhaco. Miisaanku wuxuu noqon karaa adigoo miisaanka kaa dhacay, haddaad ahayd 100 uu dabeetana noqotay 60 ama 70. Maxay anfacaysaa hadduu jirkaaga weli ku jiro subag, dufan, fat? Dadku sababtay u jimicsadaan waa siday fatkaas u gubaan, ma garatay? Baruurta in la shiilo, fatka, subaga, whatever you call it af Soomaali aad ku sheegtaan. Fa kaas marka la shiilo ayaad horta jirkaagu isgiijin karaa. Walaakin inaad markasta ka fikrid heedhe miisaanku hayga dhaco, taa meela kuma gaadhaysid, meela kuma. Dad badan baa miisaanka ka dhaceen, jirkoodii waa wada harag, waa wada jileec. Fa adigu waxaad raadisaa heedhe sida dufanku u dhaco. Haddaad isku badbadisid roodhi, bariis, baasto, laxoox isku badbadisid, dufanka maba gaadhaysid. Fa in yar carb cun, waxa kale ha noqdo protein iyo fiber, and then dufanka waan taaban karnaa.